Waalcilmu cindana caqiibahu muktasabun fi lasaxi. Shalaa la rabay markii intaan inaan ku darno, waa mawduuciisiiya, ma ogtahay? Waalcilmu ogaanta madluubka la ogaanayo, wadanu hadda wuu iska daayay, waana la mid, wuu sheegi doonaa. Cindanaa, cindanaada waxay ku tacalluqaysaa muktasab, maan la ogaado, ilaa waa anaka iyo muctasilada waxaan ku kala bedelanahay, soo maahan? Caqibahu marka cindanaada iiga bood. Waalcilmu ogaanta caqibahu, daliilka oo lagu sameeyey nadarka saxiixa ah, wuxuu weliba u celiyey caqibahu caqiba daliili ma ahan, caqiba saxiixi nadari fiihi, fakarka saxiixa ah markii daliilka loola yimid oo saa loo rakibay oo dhammaaday, isagii waa ogaatay, soo maahan? Marka waxaa ka dhalanaysa ogaanta ah in la ogaado madluubka ama natiijada shayga maqsuudka ah. Muktasabun shay la shaqaystay weeye. Cindanaa annaka agteena saan qabno waa la shaqaystay. Fil asaxi qowlka saxnimada badan dhexdiisaa la shaqaystay, iyo muqaabilkuba asaxa iyo muqaabilkiisuba waa isla cindanaaye. Annaka agteena ogaanta madluubka la ogaanayo, alla ilahay waxaan ogaaday inuusan muktasab ku tacalluqaynin, oo wa inii akhda'tu fiiha, oo ay cindanaadu alcilmu ku tacalluqayso, laanna muktasab haddaan ku tacallujiyo shaqaba kuma lahan. Walcilmu ogaanta la ogaado bilmadluubi, natiijada iyo shayga maqsuudkaa la ogaado agtayadana la ogaanayo, muktasabun waa la shaqaystay. Fil asaxi qowlka saxnimada badan baa la shaqaystay. Waqiila qowlka asaxiixu aladii laysa bilasax, qowlka fiyow laakiin aan midka saxnimada badan ahayn oo laga xooga badan yahay, wuxuu leeyahy ildiraariyun, waa arrin ildiraariya. Markaad ogaatid alcaalamu xaadithun wa kulu xaadithin lahu laa budda lahu min muujidin, min muxdith baa ugu soo dhowaan badan, mid soo durusiiyey, saanic muujid mid ahaysiiyey saa ratib ilaah. Daliilkaas markii sidaa u fiirso, muraadka meesha looga dan leeyahay halkaana saasay ka yidhaahdeen. Sulamkuna wuxuu ka yidhahdaa waa meelo la wada leeyahay. Waalkhulfu fi dalaalati almuqadimaati, laba beyd weeye oo mashhuura, cala natiijati khilaafun aati, caqliyun aw caadiyun aw tawalludu aw waajibun walawalu lmu'ayadu. Halkaana saatan buu ka yidhi. Weliba afartii qowl oo xagga ahayd halkan waa madwi, madwiyatun dhexdiisay ku duuban tahay, ee muktasabun iyo ildiraariyun oo zaa'id ahaa laga hadlaya. Labadaas afartaas qowlna waa kuu soo bixi doonaan. Marka daliilkii oo alcaalam ahaa, sida manaadiqada mari mayo, sida waxaan marhayaa usuuliyiinta, daliilkii alcaalamu ahaa markaan jihatu dalaaladiisii saxda ahayd ku fakero oo ah xuduudkiisa, oo aan ku rakibo shayga madluubkiisa khabar uga dhigo oo idhaahdo alcaalamu xaadithun wa kullu xaadithin lahu saanic, daliilkii markaan nadar saxiixa ku sameeyo. Maxaa nadarka saxiixa yahay? Waa daliilkii ku bilow, jihatu dalaaladiisa dhexda dhig oo runta ahayd, midda faasidka maahane, madluubkii iyo maqsuudkiina aakhirka ugu dambeeya ka dhig. Hada huwa nadaru saxiix. Intaa markaan sameeyo maxaan ogaaday? Daliilkii soo ma aanan ogaanin. Alcaalamu xaadith waa ogaaday, wa kullu xaadithin lahu saanicuna waa ogaaday. Ogaantaas waxay u sabab noqonaysaa, taa la iskuma diidana, ogaantaas waxay sabab noqonaysaa ama malzuum oo kusoo dhegaya in la ogaado alcilmu bilmadluubi, madluubkii oo ah alcaalamu lahu saanicun, waa natiijadii, soo maahan? Marka ogaantaas madluubka la ogaanayo oo alcaalamu lahu saanicun ihi soo ka laazimi mayso daliilka ogaantiisa, cilmi cilmi ka laazimay, soo maahan? Asaguna wuxuu celiyey ogaanta madluubka la ogaanayo nadarka saxiixa cidhibtiisuu laazimayaa buu yiri. Nadarka saxiixa waxaa laga wadaa daliilkii markaa si fiican u rakibtid. Marka ogaantaani ogaantaas bal iiga waran, laba qowl oo ahlulxaqu leeyihiin iyo laba qowl oo ahlulbaatilku leeyihiin, midka dambana nacuudu billahi tacaala min sharihi kufri uu yahay. Afartaas qowl baa ku jirta. Makhluuqan ilaahay ibni aadan waa kibri. Marka afartaa qowl baa ku jirta. Markaan leenahay qowlka kufriga maxaan ugu soo darayna? Ibni aadan kibri baa jira, waa inaan warkiisa caddayno si la iskaga ilaaliyo, ilahay naga badbaadiyo. Waman yaqul, waa nimanka yidhi, waman yaqul bidabci aw bilcilla fadaka kufrun cinda ahli lmilla, waa kuwaas. Waman yaqul bilquwati almuwadaca fadaka bidciyun falaa taltafiti, kolley muwadaca fadaka bidciyun falaa taltafiti, meesheedaas waa kitaabuhu dhigaan.
Unbay ka horsan lahayde. Waxay ila tahay waxbaa nusqooyinka waxbaa bedelay. Haye, waa tii ayada ahayd. Marka horta intaanan afartaas qowl gelinin, muktasabun iyo ildiraariyun iigal, cilmiga daliilkoo la ogaaday oo laasimsanaya cilmiga natiijada iyo madluubka ilaah laasimsanaya, ma muktasabba mase waa daruuri bay? Horta marka horeba ahlulxaq waa labadaas qowl baaba taagan, maba ka hadlinba caqiidadu meeshay fadhiyeen iyo mantiqu meeshuu fadhiyey. Waa afar kale oo meeshaas ku dhex jirta. Oo afartaas kale waxay tahay sideedaba laasimskan uu laasimsanaya yahay nuucee yahay wey taas ii kaadi laasimsanye nuucuu yahay hadda ka hadli maynee. Cilmigan dambe cilmiga hore in la shaqaysta muktasab yahay layskuma hayo. Inaan shaqaystay alcaalamu xaadithun soo cilmi ma ahan, wa kullu xaadithin lahu saanicun soo cilmi ma ahan. Labadaa muqadimo waa labada jumle ma ogta khabariyadaah ogaantooda muktasab inay tahay la iskuma hayo. Waxaa ka dhalanhayo madluubka oo ah alcaalamu lahu saanicun ma muktasab ba mise waa daruuri? Qiilkan kuwa hormarinaya, qiila daruuriyun falaa yadfachu shaksu canhu. Indhahaaga haddaad saa u kala furtid oo ay guri arkaan, waa daruuri waxaas inaad ogaatid guri inuu yahay, waxaas inaad ogaatid cerki inuu yahay. Waxyaabaha daruuriyaadka ah waxay noqdaan ictiqaadi, qawli, ficli bay iska noqonayaan. Afcaal aad iska celin karin baa jirta. Haddaa kuftidoo kale waa daruuriya mogta, haddaad laleemadii oo kale iyo waa daruuriya mogta, waxaadan shaqo ku lahayn, hadalla aadan khiyaarkaaga ula imaan. Wax la shaqaystay iyo wax khiyaar loola yimid midna ma ahan, ee waaba waxaan la iska celin karin bay yidhahdeen. Caqlina waa taha nimankaas warka ay wadaan, caqli waa taha. Waxaana sideedaba khilaaf lafdigaa la isku khilaafsan, wax kale la iskuma khilaafsana. Waxay yidhahdeen qofka ogaaday, waa qiilkii baan wadaa fil asaxi, qofka ogaaday alcaalamu xaadithun ogaaday, wa kullu xaadithin lahu saanicunna ogaaday, alcaalamu xaadithun goormuusan ogaanin bay yidhi, goormuu iska celin karaa? Alcaalamu lahu saanicun goormuu iska celin karaa? Labadaas ogaanteeda baaba waxay yidhahdeen waa sax, waa waxay u sabab noqonayaan oo ayagu waa malzuuma ka laazimaya in la ogaado natiijadii. Madluubkaas ogaantiisa wax la iska celin kara ma ahan bay yidhahdeen. Waxayba caqligaaga u keenaysaa nimankaas, waa isla ahlulxaqi. Asaxuna wuxuu leeyahay waa waxaad shaqaysatay. Ciladan waa uu noo sheegi doonaa. Maxaa yeelay ma diidanin inaan qofku iska celin karin oo qof labadii muqadimo iyo waxaa la annadaru saxiix waxaa la yidhaha markaa labada muqadimo saa usoo rakibtay, ama daliilku sharciga ha ahaado ama caqliga ha ahaado ama caadiga ha noqdee, kulli saa in loo rakiba maahan, si kale daliilku daliil kuma noqdo oo saa loogu fakera maahan. Marka aan daliilkii sax u rakibtid waad ogaatay, ogaantaas ogaanta ka dhalanaya wax la iska celin kara inaysan ahayn waa ognahay, laakiin waxaan ku magacaabaynaa sida qowlka asaxa ah muktasab, lianna xusuulahu can nadarihi lmuktasabi lahu. Maxaa yeelay wuxuu shaqaystay baa u sabab noqday, marka waa waxuu shaqaystay halkaasaan leenahay asaga inaad iska celin karin waa ogna. Ragna waxay yidhahdeen war maya waa daruuri oo day waa isku waa wada run, war waa daruuri oo layskama celin karo oo ninkii ogaaday caalam inuu xaadith yahay, xaadithna inuu saanic leeyahay, ninkii ogaaday iskama celin karo inuu ogaado caalamku inuu yahay saanic mid leh, iskama celin karo. Waa saxe, iskama celin karee oo daruuri macnahaan waaba u yahay, laakiin isagoo daruuriya buu muktasab yahay, laanna waxaad shaqaysatay buu ka yimid, iyo kun jeer waxaa shaqaysatay ha ka yimaadee, horta asaga ma adan shaqaysan, isagoo qasab buu kugu soo galay. Halkaa markaan ka baxo, markaas kadib waxaan gelayaa soo tawasacu. Markaas kadib waxaan gelayaa shayga la yidhaahdo waa yahay cilmigan muxuu yahay? Taasi waxaa weeye asbaabta iyo musababaadka oo dhan waxay isku yihiin weeye, waa masale aan la dayn karin. Waa asbaabta iyo musababaadka oo dhan caqiidadii. Sheekhuna Sheekh Alxadiid wuxuu odhan jiray dadka fahamsiiyey caamada, haddaad xataa mashaayikhda karaamaadkooda ku garaacdaan ba yidhi oo idnaan fahamsiinin arrintan, idnaan fahamsiin afartaa qowl idnaan fahamsiin, khatar bay gelayaan. Maxaan aragnay buu wuxuu arkay buu marka sheegay xaqaa'iqa Ilahay buu taaban jiray. Imaam wuxuu ahaa jamal jabal weyn diinta ku ah. Wuxuu yidhi nin baa waxaa looga sheekeyn jiray reer galbeedka inuu ahaabaan umalayn inuu yidhi sheekhuna Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadasa Allahu sirahu karaamaadkiis bas, wax kale noomaba sheegin lahaa, sheekh karaamaadkiisa lagu daldali jiray. Markii dambe waxaa lagu yidhi waxaas waxaa loo sheegay Ilaahay baa samaynaya shay, qofka makhluuqa ahi kasab iyo wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo qodar xaaditha inuu ku tacallujiyo abuurista Ilahay baa iskale. Ilaa ninkan meel buuba ka degayba sheekhu iyo mashaayikhda karaamaadka loo sheegay ilaa meel bayba ka degtay, warkan kalena maba baranba. Markaas waxaa ka soo baxday bi ninkii inuu yidhahdo oo haatan waxaa leedihin talada iyo arrinta Jilaani wax kuma leh miyaad leedihin? Saasuu yiri buu yiri.
Ninkii in la qabtay ay noqotay kolleyba waxaan u malaynaya tan hadda anaa inaan ku darhayo in kale ma aqaan. Markaas kadib inuu oran jiray ninkii in wax la fahamsan yahay noqotay. Almuhimu waa lagama maarmaan. Wuxuu kaloo loo sheegi jiray rag badan inay oran jireen waaba jirtaa waxa Ilaahayna wadaca dhigay oo karaamaadka haddaan ummadda u tusin ay arki lahaayeen khatar bay geli lahaayeen ummaddaas, khatar xagga caqiidada khatar bay ka gelayaan. Markaadan karaamaadka intaadan sheegin baa shuruudooda la sheegaa marka horeba, markaas kadib baa dadka la fahamsiin. Afartan qowl waxa weeye sabab kasta musababkiisa. Ahlu xaqu waxay leeyihiin sababka Ilaahay baa abuuray, waa ogaanta daliilka la ogaanayo. Musababkana Ilaahay baa abuuray, waa ogaanta natiijada la ogaanayo. Labadaba Ilaahay baa abuuray. Sida Ilaahay adiga ku abuuray buu sababkaaga oo ogaanta daliilka ah u abuuray Ilaahay iyo nadarka saxiixa oo ogaantaadaan kalena Ilaahay u abuuray. Wakaas ahlu xaqi saasay yidhahdeen. Qolada oo aan kufriga lagu xugmin oo muctasila ragna daaqadda ay ka tuurayaan waxay leeyihiin maya, qofka asaga afcaashiisa ikhtiyaariyada, midda ildiraariyada ma ahan, afcaashiisa ikhtiyaariyada qofka asagaa abuura, wixii ka dhashayna wax asaga uu abuuray bay ka dhasheen ee Rabbi baa abuuray la odhanayo. Say muctasila waxay yidhahdeen Ilaahay baan nasahaynaayo, foolxumo saanaan Ilaahay ugu tiirin, shar iyo wax foolxun iyo saanan Rabbi ugu tiirinin bay yidhahdeen. Marka qofku soo afcaashiisa ikhtiyaariyada ma abuuro, wuxuu abuuray bay yidhaahdeen quwaddu leeyahna kuma abuurin, quwadda Ilaahay u wadaac dhigay buu ku abuuray. Abuurkaas marka ay sheegayahan isagaa un iijaadiyey, ilaahnimo iyo midna waa ka fogeyn, Rabbi bay nasahadiisa ka gaareen heerkaas, laakiin waa dalaal laga cararayo. Marka alcilmu bilmuqadimaati wuu abuuray, bilmuqadimaati fi dalaalati alcilmu bilmuqadimaati ama alcilmu bidaliil ilaah ama annadaru saxiix haddaaba tirahdo waa iska alcilmigii buu abuuray bay yidhahdeen. Markuu abuuray cilmigaas abuuray, cilmigaana wixii makhluuqiisa ahaa buu ka dhashay, tawallud bay u bixiyeen. Marka waxay caqliyun aw caadiyun waxaa la yidhahdaa ayagu marka waxay leeyihiin waa tawliidun dhalin ama tawalludun dhalasho, qaybta caqliga ahayna ku darayaan. Say caqliga ugu darayaan adaa fahmi doona, yani ma hari karo, ma ka hari karana, qaybta caqliga ahayna ku darayaan. Muctazila saasay yidhahdeen. Waaya ilaa labadan qowl oo ahluxaq aanan kuu dhammayn markaan soo booday. Labada qowl oo ahluxaq waxa weeye alimaam Abu Xasan Alashcari waxaa kale hoggaaminaya alimaam Fakhrudiin Raazi. Alimaam Abu Xasan Alashcari wuxuu yidhi waa qaybta caadiyaadka ay ku jirtaa, qaybta caqliyaadka kuma jirto. Markaanoo kale caadiga iyo caqligu isma galaan, waa meelaha is isgelin. Alimaam Abu Xasan Alashcari wuxuu yidhi waa caadiyo kharqan lilcaadati, Ilaahay waa kala takhallufin karaa kharqan lilcaadati, sida mucjizadii oo kale. Qofki inta daliilka ogaado buusan natiijadii ogaan karaynin, waana khaariqulcaado, waa qof duulay oo kale. Qofka ogaaday caalam inuu xaadith yahay, haddana ogaaday wax alla wixii xaadith inay saanic leeyihiin, haddana aan ogaanaynin caalamku inuu saanic leeyahay aan ogaanayn, day kharqan lilcaadati baa Ilahay saas qofka ugu dhufan karaa buu yidhi. Waa dhacaysaa inuu inta yani Ilaahay waa karaada markasta waa isku waafaqsan yihiin, taas kama hadlayaan. Ee waxay ka hadlayaan imaamku wuxuu leeyahay waa daa'iman iyo waa akthariyan iyo waa sida badane, waa caadatan. Waxay la mid tahay buu leeyahay dabka markii la saaro, marka amhilo badan baa loo samaynaya. Dabka markii la saaro shayga uu gubahayo kharqan lilcaadati, dad baa iska dhex maray biyihii. Waa tii gabadhu wuxuu odhan jiray sheekhu ku sayrisay midka markaas boolal biyahay galeen, waxay dabka isku dhaarsan jireen, dadka dabka isku dhaarsan aad bay u jireen buu odhan jiray dhulkeenaas caadi weyn. Marka naag baa ninkii ku inkiray ilmihii, bas biyaa inta la karkariyo meesha ugu dambaysa la gaarsiiyo baa waxaa la leeyahay dhagaxii ku jiray kasoo qaad, dhul tuluq dhagax inta lagu siiyo kasoo baar, dhagaxii kasoo qaad, adiga kasoo qaad, adna kasoo qaad, haddaysan ilmaha dhalin aduu adaan gubanayn, haddii ay runtaa tahay aysan ilmahan dhalin, haddaad dhashay oy runtii tahayna iyadaan gubanayn. Markaasay baartaa la yidhi, biyihii baartay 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 baartay, waa qof run sheegaysa. Saasay inta dhagaxii usoo qabatay bay waxaa la yidhi saa ugu firdhisay biyihii keliya, dhagaxii kuma dhufani. Ninkii meeshii biyihii ka taarteen buul baa ka galay, waa holcay buul baa iyadiina salam gacanteedii waaba mawjuud biyo dabka iska dhex mara. Marka waa la arkay oo kharqan caadati waa shayga la yidhaahdo waa Ilaahay un abuurisiisa, addoommadaas un lagu kala saaraa, waa caadigaasuu yidhi alimaam Abu Xasan Ashcari. Marka wuxuu yidhi nin kale iyo alimaam Fakhrudiin Raazina wuxuu yidhi waa caqliyun laa yatakhalaf, ma kala dib mari karo. Rabbi awood waa u leeyahay inuu Ilaahay kala dib mariyo, laakiin ma kala dib mari kara buu yidhi, maba dhici karto inuu kala dib mariyo. Ka wujuudi ljawhari liwujuudi alcaradi wa ka wujuudi ljawhari liwujuudi alxayizi. Jawharna waa yimid, caradna male, ma dhici kartaa. Caradka iyo jawharku say isku yihiin oo kale bo alcilmu binatiijati oo madluubka ah iyo alcilmu bilmuqadamaati ay isku yihiin buu yidhi. Halkaasuu Fakhrudiin Raazi fadhiistay. Kana wuxuu fadhiistay waxay isku yihiin imsaasu naar iyo ixraaq, waa kala dib maraan kuwan waa la yaqaanaa. Qad yatakhalafu kharqan lilcaadati, faama hada falaa yatakhalafu xataa kharqan lilcaadati. Ilaahay baa labadaba wada abuuray, Rabbi baana wuxuu ka dhigay subxaana wa tacala waxaan weligood kala hari karin. Waa caqli. Ilaahay baa labada wada abuuray. Rabbi wuxuu ka dhigay sida caadadaa markay yihiinna waxaan kala hari karin, kharqan lilcaadati wa mucjizatan linabiyin aw karaamatan liwaliyin, wax kala hari kara. Labadaasaa alimaam Xasan Ashcarina caadatan buu leeyahay, alimaamu wuxuu leeyahay Fakhrudiin Raazina waa caqliyun, Muctasilana waa tawaludun bay tiri. Falaasifo iyo xukamo iyo intooda gaalowdayna waxay yidhahdeen sababkaas ama sababkiisa asaga abuuray. Ilahyaalkii bay tirada ka badiyaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay makhluuqaanu iska leeyahay, walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Rabbiga ahoo iimaankii iyo muslimada saasay tahay bay sabab walba masababkiisa waa dahriyiin, shayaadiin weeye waxaas iska nac. Marka aqwaashooda waxba ku fogaan maayo. Walcilmu ogaan bilmadluubi alxaasili, shayga madluubka ah oo xasilaya la ogaado, cindanaa annaka agteena la ogaado, ayuha alashaacirata, waxaan khasisaya ahlu sunnada alashaaciratan khasisayaa. Imaam muxuu jabal yahay oo warka kala caddaynaya, maturidiyana waa la daba joogaan iyo almuhimu dadku kale. Caqiibahu caqiiba saxiixi nadari caada, wuxuu yidhi nadar saxiixa markii la sameeyo ciribtiisa la ogaanayo waa mutacaaqibeyn. Marka hore labada muqadimaad ogaan, isla markaaba waxaad ogaanaysaa natiijadii madluubka. Day afartii buu sheegaya. Marka caadatan baa buu xasilaya, alxaasilada ku xir cinda ashcariy, alimaamu Abulxasan Alashcariyu iyo wagayruhu wuxuu xasilayaa waa caadi oo fa yatakhalafu kharqan lilcaadati, oo falaa yatakhalafu ilaa kharqan lilcaadati. Waxay la mid tahay ka takhalufi lixraaqi base uga haro can waa musababkii can mumaasati naari, dabow dab ma tahay maaha, waa taabsiintiisa. Aw luzuuman, waxaa la yidhahdaa waa caadiyun iyo caqliyun ama luzuumiyun, waa isku mid caqli iyo luzuumi. Cinda alimaami Fakhridiin Araaziyi wagayri ragna asaga raac, falaa yanfaku aslan laa xataa walaa kharqan lilcaadati. Ma jawhar baa inta yimaado xataa rabbi baaba ka dhigay weligiiba inaysan kala hari karin. Ilahay baa saa ku abuuray, kuwaana kharqan lilcaadati bay u kala hari karaan. Falaa yanfaku aslan ka wujuuduljawhari waa sabab liwujuud alcaradi, jiritaankiisu u sabab yahay. Haye, labadii kale ma usa sheegin oo caadatan aw luzuuman ahluxaqii buu hadda ka hadlaya. Ama aw tawaludan aw waajiban waa falaasifadii wixii dalaalka aha waa iska dhaaf, kitaabkana baabkaas ma aado. Muktasaban waa waxa la shaqaystay linaadiri, qofka fiirinaya loo shaqaystay fil saxiix, lianna xusuulahu waxaana noogu daliila ildiraari waayahay, iskama celin kartide, lianna xasilitaankiisa nadarkiisa uu shaqaystay ka yimid. Waqiila laa, muktasab maahana, waa ildiraari, lianna xusuulahu, lianna imaatinkiisii horaa ildiraariyin, waa ku waafaqsan yahay imaatinkiisu inuu ildiraariyun khiyaari inuusan ahayn yaah laa qudrata calaa dafcihi, waa sax, waa isku waafaqsannahay. Laakiin waxaan leenahay waxaan ku magacaabaynaa falaa khilaafa ilaa fi tasmiyati, muktasab baan ku magacaabaynaa iyo daruuriyun baan ku magacaabaynaa cilmigan dambe, muktasab iyo daruuri. Wahya bilmuktasab ansab, waxayna ku habooni badan tahay in lagu magacaabo almuktasab, waayo nadarkiisa buu ka yimid. Marka la isku waafaqo inuu yahay wax aan laiska dafcin karin oo wakaa. Laakiin yahay marka wuxuu yidhi anaa tasxiixiyey watasxiix min ziyaadatihi. Wuxuu yidhi asalku wuxuu yidhi wakhtalafa a'imatunaa hal ilcilmu caqiibahu muktasab, a'imatunaa buu yidhi, muktasib iyo غayr muktasab. Laakiin afartan qowl meesha ay ku jirtahay waa asbaabta iyo musababaadka oo dhan baa qaarna caqliyaad yihiin, qaarna caadiyaad yihiin, markaasaa aqwaashaas ku jirta. Marka dhaniguna waa tabtoo kale, wain lam yakun baynahu bayna amrin ma irtibaadun, waa masaa'il iska muhiim ahay, ka soco walxaddu dheh. Yacni wuxuu leeyahay hadday muqadimateynku daliilkoodu daliil dhaniya yahay, waxaa ka imaanaya shay dhaniya ka imaanaya. Fulanu yaduufu bileyli istilaaxa wa kullu daa'ifin bileyli istilaaxa saariq, waanaka ku mithaalinayna waxa dhaniyaadka ka badan, waxa dhaniyaadka laba kastoo war oo aad tirahdid, hadda wax kastoo aad malaysid waxbaad ka malaysaa, ma og tahay, waxbaad ka malaysaa. Ninka Zayd la yidhahdaa maqnaan jiray, ninka Zayd ahayo ciddaan iyo odaalka ah waa maqnaan jiray, ama amiirkii waa maqnaan jiray. Markaasaa waxaa tidhi alamiiru maraakibuhu wa khadamuhu amaama albeyt bay joogaan. Waa waxyaalaad wax ka malaysid, maraakibtiisii iyo khaadimiintiisii amaama albeyt bay joogaan. Wa kulu ma kaana kadalika waidaa wujida kadalika, saas markii la helana fahuwa fi lbeyt. Wa kulamaa wujida haakada, markii tabtaasoo kale loo helana, muqadimadii horena waxaan ka dhigay mid oo xamliya la yidhahdaa, mid mubtadiya khabar caadiya, tii dambena shardiyaan ka dhigay, waa ansaxaysaa. Wa kulamaa kaana haakada, tabtaas kale markay dhacdo waxaa tirahdaan wa kulamaa wujidat maraakibuhu wa khadamuhu amaama beytihi fahuwa fi lbeyt. Maxaa ka soo dhashay? Alamiir fi lbeyt ama Zayd khadamuhu wa maraakibuhu amaama beytihi.
Wa kulu ma kana, waa iska gaabiyaan, alcaalam xaadith wa kulu ma kaana kadalika lahu saanic ba iska yidhaahdaan. Ama waxaa tiraa wa kulu ma kaanat khadamuhu wa maraakibuhu amaama beyti fahuwa idan fi lbeyt. Ama waxaa tirahdaa fahuwa beyt, inuu xataa meelaha soo wareehay waa dhici kartaa, fahuwa xaadir, wuu joogaa ninkii, haddii kale way raaci lahaayeen, taasaa ka fiican. Fahuwa xaadir. Marka waxaa ka dhalanaysa alamiiru xaadir. Hubaal ma ahan labadan muqadima, midda hore waa qadciyo, midda dambena waa daniyo. Alamiiru khadamuhu wa maraakibuhu amaama beyti waa u jeedaa kuwaas, midda dambaa laakiin daniye ah. Wa kulu ma kaanat, mar kastoy khadamuhu iyo wa maraakibuhu amaama beyti ay ahaadaan, fahwa xaadir, waa nin jooga. Tan waa daniyo. Tanaa marka labada muqadima haddii mid ama labadaba ay wada daniyey noqdaan, natiijadu daniyey noqonaysaa, labadaba inay qadciyey noqdaan maa sida alcaalam xaadith mutaqay, alcaalam xaadith waa qadci, wa kullu xaadithin lahu saanic waa qadci. Almuhim, markaas waa isku mid malaha labada muqadimo la maleeyey wuxuu laasimsanayaa malaha inuu xaadir yahay la malaynayo. Marka rag baa bushiyey, war waxay yidhahaan mala iyo shay isku xirmaa ma jiraan, waa iska baaba'aya. War waxaa la baabi'iisu waxa weeye waa marka dambe qofku markuu daliilka labada muqadimo oo dhaniyataynka ah, labadu hadda hal mid dhaniye noqoto, daliilkaas waa dhani, waa amaarad. War daliilka dhaniga qofku markuu maleeyo waa daruuri inuu malaynayo madluubki, inuu malaynaya waa daruuri, khasab waa u malaynaya. Laakiin waxa isku xiran la yidhahdaa kama dhexeeyo, kama dhexeeyo. Wax isku xiran la yidhaahdo waxaa dhici karta aad leedahay khaadimiintiisa iyo maraakibtiisa inuu inta soo diray oo banaanka iska joogaan, haddana asiga uu qaa'ib yahay oosan imaan ee ummado kale uu soo wadanayo. Marka alcilmu bin adhannu binatiijati iyo adhannu bilmuqadimaati irtibaad isku xira iyo xarig isku haya lama arko sida kuwii oo kale. Laakiin markii hore oo kan aad malaysay inaad natiijada iyo madluubka malaynaysaahi waa khasab. Marka waa daruuri muktasabna ku fiican in loo bixiyo. Intaasuu meesha kaaga sheegaya, ka soco. Wuxuu yidhi wain lam yakun baynahu wa bayna amrin ma, wuxuu yidhi madluub la maleeyo iyo daliilka laga malaynayo inkastaan xarig isku xiraan la arag, baxaytu yamtanicu takhalufuhu caqlan aw caadatan, baxaytu waxaad ku xiraysaa wakalcilmi fi ma dukira adhannu wuxuu kula mid yahay tabtii oo kalea. Fakhrudiin Raazi raggi raacana waxay leeyihiin dhanniga madluubku dhanniga natiijada ma ka hari karo, waana caqli, weligiiba kama hari karo xataa kharqan. Waxay leeyihiin Alxasan Ashcari raggii raacayna dhanniga madluubku dhanniga daliilka ma ka hari karo, laakiin kharqan alcaadati ba uga hari karo. Waa tabtii hadhow tiyeesa iskuba dheganaan haa ilaa iyagoo meeshii jooga day musababkan iyadoo la helay alamiiru khadamahu fi lbaab iyadoo la helay wa kulu ma kaana kadalika natiijada mana aysan meesha soo gelin, laanna natiijadu qadiyataynka waa laazimta inkastoo danaytan yihiin. Wazawaaluhu wixii baabi'isu bacda xusuulihi hadhow markuu yimid laa yamnacu xusuulahu luzuuman aw caadatan. Markii hore kama hunaari karin, hadhow taas ka baaba'o hadduu rabo eber hadhow war naga daxan waxaan eber ahan malaynahayay waa tiraahda. Cindanaa muctazila ku baxayo waa tawliid bay leeyihiin, ilaa wuu kuu sheegaya tawliidkeeda waxay la mid tahay ka tawliidi xarakati alyadi lixarakati almiftaaxi cindahum wacalaa wisaanihi tabtiis oo kale yuqaalu adanu alxaasilu mutawalidun can nadar cindahum. Labadaba waxay leeyihiin sida xarakatu miftaax qofku uu abuuro, waa iyaga hadda qowlkooda baadilka ah, xarakatu alusbuc farta faraatigu ku jiro sida qofku uu xarakadeeda asagaa abuuray, markaase ayadeena waxaa uga dhashay bay yidhahdaan. Aad baa loogu niyad xun yahay warka baktiga ay sheegayaan. Waxay yidhahdeen tawliid qofku ficilkiisa khiyaariga asagaa sameeyey, xarakada khaatimka oo ka dhalanaysa bay la mid tahay natiijada ogaanteeda, xarakada khaatimkana tawliidtiisii baa dhalisay bay yidhahdeen, ama tawalud taasaa ka dhalatay bay yidhahdeen. Maxaa ula nana leedihin baa ma runta sheegtaan. Marka waa halis meel aan fiicnayn. Waxaa la nimankaasa waxoodii baa ku goorgooray oo ku dhedheelmaday oo waa la iska ilaaliya meeshaas. Walxaddu maa yuma, masaladaani waxay la socotaa masaladii hore, natiijada daliilkii bay la socotaa. Walxaddu nimankan usuuliyiinta la yihahdaa xad iyo tacriif ayaga agtooda waa iskaga mid, iyo alqowl shaarix waa hal shay oo mafrad ah. Markii la rabo in lagu qeexo waxaa lagu qeexaa waxaa la yihahdaa xad. Laakiin shay inuu shay kale u sugnaaday, shay macno ahi oo wujuudihi, wujuudu saanicihi, in saanica jiridiisa inuu usugnaaday caalamka inuu usugnaaday ogaanteeda waxaa lagu sugaa daliil waxa la yihahda lagu sugaa. Kaa waa ka soo baxnay. Hadda waxaan gelaynaa wax xadkan la yihahdo hal shay waxa uu yahay qofka baridiisa. Marka hal shay qofka baridiisuna waa tasawur.
In wujuudu saanicun caalamka u sugnaaday oo caalamkan uu leeyahay, lahu saanicun inuu leeyahay, lahu saanic dheh, Ilaahay baaba caalamka leh, lahu saanic inuu mid sameeyey uu jiro, caalamkan baa laga wadaa inuu leeyahay mid sameeyey inuu jiro, ogaanteeduna tasdiiq baa la yidhaahdaa. Midna waxaa lagu ugaarsadaa xujo iyo qiyaas iyo daliil cilmiga tasdiiqa, midna waxaa lagu ugaarsadaa oo lagu keenaa xad iyo tacriif iyo qowl shaarixa. Iyaga agtooda waa iskaga mid, laakiin manaadiqadu alqowl shaarix iyo atacriif ba intay yidhahdaan marka hore caamka bay waxay kala qaadaan xad iyo rasmi iyo lafdi iyo waxyaabahaas. Kuwaana waxay leeyihiin kulli waa isla tacriif. Walxaddu lugatan ilmancu, xadda xaddan manacahu mancan waa reebis. Isdilaaxna say usuuliyiintu qabaan, maa aladii shaygaa la yidhahdaa yumayizu shaya, shayga sooca, can gayrihi, gayrkiis ka soocaa la yidhahdaa. Waa wax alla asalaatu baad rabtaa inaad inta kale zakada ka socdid. Aqwaalun wa afcaalun weeye gebigeeduba, aqwaalun wa afcaal ka joojiya hurdada. Aqwaalun wa afcaalun baa la yidhahdaa salaada. Haye, niyadiina aawaday? Hiya min alafcaali, qalbigan ka sameeyey. Muftatixatun bitakbiiri bay ku bilaabataa, mukhtatimatun bitasliimina waa ku dhammaataa. Dhag salaada farad iyo sunnaba salaadii buu ku gaar yahay, wax kalena sheegi mahay, zako iyo ficil oo dhan buu ka soocay. Walaa yumayizu kadalika, tabtaa ma sooci karo ilaa maa shay maahane. Maa waa tacriif labaad, maa laa yakhruju canhu shayun min afraadi almaxduud, waa shayga uusan ka baxaynin midka la xadaynaya midadkiisa shay ka midihi, walaa yadkhulu fiihi shayun min gayriha, shay oo inta kalena aysan soo gelaynin. Walow tacriifka hore anaa ku daray, wuxuu caddaynhayaa mubayinun limafhuumi lxad, saasaan u ziyaadiyey. Wathaaniyan likhaasatihi buu caddaynhayaa, oo bimacnaa qowl qaadi Abi Bakrin Albaqilani almadkuuri biqowlihi. Wayuqaalu waxaa la yidhahdaa aljaamicu almaanic, wayuqaalu waxaa kaloo la yidhahdaa almudarid almuncakis. Tacriifkan dambe waxaa iska leh alqaadi Abi Bakrin Albaqilani Almaliki alimaam, ninkaasaa iska leh tacriifkan dambe. Tacriifka horena, labada tacriif hore, kan hore anaa ziyaadiyey buu yidhi, maa yumayizu shaya can gayrihi, lianna xadka mafhuumkiisa iyo waxa uu xaqiiqada u yahay isagaa sheegaya. Amaa tacriifkan ah maa laa yakhruju canhu shayun min afraadi almaxduud walaa yadkhulu fiihi shayun min gayriha, kan mubayinu likhaasatihi, waa insaankii oo la yihi alinsaanu xayawaan daaxik, alinsaanu xayawaan naadiqdii waxa ah oo rasmiga u sheegaya waa midka hor uu yidhi. Waaya, hadda warkiina waa isku mid waxa dhanibo. Markaad tidhaahdid aqwaalun wa afcaalun, markaad tidhahd ama alfaacil baa tacriifinaysa, taas waa xad sharci, alxuduud asharciyatu baa la yidhahdaa. Alxuduud allugawiyatu alasad tacriif, waxaa tacriifsa alxuduud allugawiyatu asad tacriif, insaan tacriif, alxayawaan naadiq, alxayawaanu almuftaris, shayga tacriifisid ama lafdi kale ku sheeg, alasad dayqam, addayqamu alasad haye. Waa alxuduud allugawiya. Alxuduud alisdilaaxiyatuna faacil tacriifi, musnad ilayhi tacriifi, musnad tacriifi, xadaro tacriifi, waxaa rabtay waxyaabo badan. Faacil waxaa tidhahdaa alfaacil alism almarfuuc aladi facala alficla qablahu, ismka marfuuca ficilka horreeya sameeyey. Mid walba waa shay halkaa shay ku baraya oo inta kale ka soocaya, maa yumayizu shaya can gayri. Ama waxaad tidhahdaa mid walba waa shay, waa tacriifku waa maa shay weeye oo aan faacilkaas ma ahane wax kale aysan soo gelaynin, afraaddii faacilka mid ka midana uusan banaanka ka aadaynin bas. Hadde wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa marka maa yumayizudaa waxay tahay maa waa jinsi, yumayizu shaya can gayrihi waa meesha naadiq oo xaqiiqadii bay sheegtay. Laakiin haddaad tirahda maa laa yakhruju canhu shayun min afraadi almaxduud walaa yadkhulu fi maxduud, waa mucaraf waxa la xadaynayo. Markaad tirahdid waa daaxig oo kale, waa khaasa min khawaas alxuduud. Haye, marka muxuu i baray shaygaas? Alfaacil waxa la yidhahdaan bar tasawur baa la yidhahdaa. Hadhowti markan tasawurka iyo tasdiiqa baabkiisiibu toos u ambaabaca ugu geli doonaa. Marka meeshaan baa hadde xadkaaba warkii iyo daliil baaba kusoo sheegay. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhahdaa xadka aljaamicu midka aruuriya afraadda shayga la xadaynayo, waa isla warkii. Almaanicu oo diidaya wax kale inay soo galaan. Hadda markaan tacriifkaas ku dhawaaqay, shaygan afraad buu leeyahy, faacil afraad buu leeyahy, salaaduna soo midad ma leh, duhr bay leedahay oo casr bay leedahay, witri bay leedahay oo duxay leedahay, ciid bay leedahay. Hal xabo oo salaadihii ka bixi mayso, hal xabo oo zake iyo soom iyo xaj iyo jiif iyo hurdo iyo ficil kala oo macaadi amana ma soo gelayo. Waa isfaham aljaamicu almaanic. Waxay kaloo yidhahdaan, wayuqaalu waxaa kaloo la yidhahdaa almudaridu, midka maanica ah bay ka wadaan mudarid.
Almudaridu midka cayrinaya oo ku wada cararaya afraaddii maxduudka oo dhan, alladii bay yidhahdeen kulamaa wujida. Waxaa la yidhaha mudarid, waxaa la yidhahdaa markii tacriifka la helo baa wujida almaxduudu la helaya. Haddaad aqwaalun wa afcaalun muftataxatun muktatimatun kada ama igaba soo gaabi, faacil muxuu ahaan jiray? Alismu almarfuucu faacilu lilficli qablahu. Alfaaciludana waa lugawi, alfaacilu dii isagu yahayna waa isdilaaxi baa la tacriifinaya, waa mubtadiga saasaaba ku fiican. Alismu almarfuucu alfaacilu lilficli qablahu, tacriifkaas markii alladii kulamaa wujida markii meel laga helo wujida faacilna waa la helaya. Yacni mar alla markii alfaacilu waa mucarafkii maogta kii la tacriifinayay, alismu almarfuucu alfaacilu lilficli qablahu markii shay laga helo, shaygee laga helay, kulamaa wujida markii shay laga helo dahaba faaraxun baa laga faaraxun taasaa laga helay. Alfaacil wujida faacilna waa la helayaa. Taas waa almudarid. Almudaridu midka mancinayo oo mar alla markii asaga la helo uu shay ku dul rumooba xadku, wujida maxduudkiina ku rumoobay, alfaacilna uu ku dul rumoobay. Iska fiir hadda, fa yakuunu maanican buu noqonaya. Tani waxay marka la macno tahay maanic. Waxaa kaloo leeyahay hadda alxaddu baa mubtadaha ma ogtahay. Alxaddu lmudaridu xadku waa midka ku wada carara oo mar alla markii asaga la helo maxduudkii la helayo, meeshuu ku rumoobo maxduudkii la xadaynahayna ku rumoobayo. Mudaridkaasoo almuncakisu wuxuu waa mubtada iyo khabare ogow. Alxaddu maa yumayizu, alxaddu maa laa yakhruju, afar tacriif baa meesha ku taala. Maa laa yakhruju canhu shayun min afraadi lmaxduudi walaa yadkhulu fiihi shayun min gayri. Aljaamicu almaanic wuxuu waa isku wada, waa afartan naasooda hasha isku hal toortay ku wada shumayaan weeye. Almuncakisu isku shay bayna wada shubayaan, isku canahaasay wada dhigeen. Almuncakisu mudaridkaasoo ka sifee, haddaan khabarun bacda khabarin ka dhigan, alxaddu almudaridu weeye, almuncakisuna weeye. Almuncakisu oo saa iskuguna soo rogayo ku dabagadoomayo, waxaa laga wadaa alladii kulamaa wujida almaxduudu wujida huwa, mar alla markii alfaacilkii la xadaynaya shay uu ku rumoobo midka aan ka hari karina kula rumoobaya. Marka waa jaamic baa laga wadaa afraaddiisii. Fayakunu jaamican, falaa yakhruju canhu shayun min afraadi lmaxduudi fayakunu jaamican. Marka muncakis see jaamicu yahay, mudarid sasee macniyo waa iska jeedaa. Kan dambe wuxuu ku yahay waxaa la yidhaahdaa maxduudkaa laga bilaabaa. Muncakis waxaa la yidhaahdaa waa midka mar alla kii maxduudka ahaa oo alfaacil ahaa markuu meel ku rumoobo oo meel noqdo aan ka hari karayn oo la noqonayo. Waxaa baxaya midkii mee faacil meel buu noqday waa la noqday, faacil meel buu noqday waa la noqday, qaar buu ka haray. Masalan waxaa idhi alfaacilu huwa alismu almarfuucu, marar badan buusan ka haraynin, ismkii marfuuc oo dhan weeye, waa uu ka haraya, mar dhan buu ka haraya. Faacilkii intuu noqdo maya war ku siqayd, wax ku siqaydo waxaa tiraa alfaacilu alismu almarfuucu asariixu baa tiri, sariixii baad ku qayday ma awalkii faacilkii jaa zaydun dahaba bakrun iyo waa noqdo, laakiin kii muawalka ha aawey oo ah balaganii anaka qaa'iman, waxay soo gaaray adigu inaad taagan tahay, anaka qaa'iman soo faacil muawala ma ahan, anna iyo laga soo dhalaaliyey. Haye asariixu baa tiriyo waa ka haray, waa adoo yidhi oo kale alinsaanu alxayawaanu alkaatibu bilficli, saa dadka wax u qorayo weeye, kuwan wax qorayna waa ka haray, markaas lama rabo. Marka wuxuu yidhi famu'adda alcibaaratayni waaxidun, labada cibaaraba waa isku mid. Labada cibaara maxay yihiin? Day labada horena isku nuuc buu ka dhigay, ta dambana isku nuuc buu ka dhigay. Haddaad tirahda alxaddu maa yumayizu shaya can gayrihi, iyo haddaad tirahda alxaddu maa laa yakhruju canhu shayun min afraadi almaxduud walaa yadkhulu fiihi shayun min gayriha, waa isku mid. Midda dambana aljaamicu almaanicu iyo almudarid almuncakis, oo mudaridna uu maanica la macno yahay, muncakisna jaamicu la macno yahay. Yaa labadaa cibaaro waxay ku gaarsiinayaan macnahay ku kala bedelan yihiin mid weeyo. Walula awdaxu, laakiin ta horaa ka fiicnaan badan bay. Day waan kaa beleyey. Aljaamicu almaanicu iyo almudarid almuncakis waa labadaas waxuu sheegaya. Jawaamican intaasaa ku taalay, labada hore kumaba oolinba. Wuxuu yidhi walxaddu aljaamicu almaanicu wayuqaalu almudarid almuncakisu, bas labada hore maba sheeginba, asagu ka tegayba, anaa ku ziyaadiyey buu yidhi. Marka waa runoo labadan dambe ta hore awdaxsan. Fayasduqaani waxay labadaba ku rumoobayaan bilxayawaani naadiqi xaddan lilinsaani bikhilaafi xaddi bilxayawaani alkaatibi bilficli. Soo ma aragtid, waa kasoo kala hoyanaya midkaan. Markaad tirahda alinsaan huwa alxayawaanu, waa noolaha annaadiqu oo garaadlaha ah, garaadkiisa ku shaqeeya. Markaad tidhaahdid haddee aljaamicu waa yahay oo insaan afraaddiisa hal xabana kama soo hoyanayo, soo maahan.
Hal xaba kama baxayo, nin iyo naag iyo mid yar iyo mid weynba. Almaanicna waa yahayo, hal dameera iyo hal saca iyo hal farasi ma soo gelayo, inta kalena wuu ka xareeyey. Laakiin waxa ka bedelan buyo haddaad tiraa alinsaanu huwa alxayawaanu, waa noolaha alkaatibu bilficli, qalinka inta haysa saa wax u qoraya. Haye, dadkii wax qorahayo o dhan waa soo xareeyey, laakiin yuu ka soo hoyday? Fa inahu hayru jaamicin, ma aruurin, wa hayru muncakisin. Labadaasa isku macno ah. Hayru jaamicin, dadka aan wax qorayno saa u fadhiyo ama kitaabka akhrisanaya ama dhegaysanaya aan waxba qoraynin buu kulmin waaye. Marka weligeed cibaarada horaa sahlan, muncakis ma fahmaysid ilaa aad aljaamicu ku fasiratid. Wabilxayawaan midka oo kaas waxa la hayru jaamic, midka hayru maanicaana ii sheeg. Wax ka weyn markii wax ka yar lagu tacriifiya shayga waa hayru jaamic, qaar buu ka soo hoyday. Markii wax ka weyn markaa tiri alxayawaan alkaatibu bilficli, soo kama yara, waa hayru jaamic, dadkii bar buu gaari waaye. Wax ka weyn markii lagu tacriifiya alfaacilu alismu almarfuuc, alxayawaanu, alinsaanu, alxayawaanu almaashi, waa noolaha socda. Geelu ma geeli baa soo galay, waxaa la yidhahdaa waa hayru maanic wa hayru muntarid baa ku macno. Bas intaa ku daah. Waad ogaatay usuuliyiintu waxa ay u yaqaanaan tacriif walkalaamu fi lazali yusamaa khidaaban wayatanawacu fi lasaxi. Aad bay cibaaradiisu halkan uga yaraatay. Asagoo xagga muxuu yidhi? Walkalaamu fi lazali qiila laa yusamaa khidaaban waqiila laa yatanawac. Labada qiil buu sheegay, labada qawigaana markaa waa la fahmay. Wuxuu yidhi walkalaamu, Ilaahay kalaamkiisu, fi lazal. Annaka hadda kalaamkeenu azal ma galo, kalaamkeena isaga dhamaan iska xaaditha. Kalaam nafsiga waa leenahay iyo kalaam lafdi, ii kala sheeg. Kalaamka lafdiga waa midkan ku dhawaaqayo, nafsiguna waa wix iga keenay ee qalbigayga ka buuxa ee hadalkaa macnihiisa ah. Ina alkalaama lafi lfu'aadi wa inamaa jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Akhdal baa yidhiyo armausan cid muslim ahayn iyo sheekooyinkaas ma taallo. Ashcaarta iyo kelimaadka dadku warka waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhi lisaanulfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu buu yidhi. Ayaga dhanba gabayadoodii aad meel walbana aad. Warka runtiisu waxa weeye waxa aad rabto inaad tidhaahdid marka afka ka caddaysana waaba dariiq daliil ba ka u yahay. Marka annaka kalaamkeena lafdiga iyo midkeena nafsigaaba waa wada xaadith. Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisu, Rabbi kalaamkiisuba waa qadiim. Fii maqaami tacliim baa waxaa la yidhaahdaa marka annaka aan akrinayno oo annaku aan ku dhawaaqayno, hadda miyaa odhan karnaa annaka waa meesha Bukhaari warka uu ka dhacay ragga kale? Miyaa la odhan karaa kalaam Ahlu Sunna waxay ku tageen kalaamullahi tacaala qadiimun, mana kala qaadqaadaynin, ilaana niman waxaa xaadith orarahayay oo iska dhooban oo banaanka yaalla, Muctazile la yidhaahdo, oo alimaam Axmed bin Xambal ku ciqaabay oo alimaamu Shaafici oo aimadii dhammaan ku dhibaateeyey. Markaasayba Ahlusunna Waljamaca waxay yidhahdeen alkalaamu kalaamullahi tacaala, waxay yidhaahdeen alqur'aanu kalaamullahi tacaala gayru makhluuq. Halkaasay istaageen, lama aboon kala qaadqaad. Yacni meeshaan qofka markii fi maqaami tacliim iyo khaasaan waxaa la fahamsiiyey, laakiin alimaam Albukhaari marka wuxuu caddeeyey waa Ilahay kalaamkiisu waa sax, laakiin annaku midkaan aan la imaanayno hal xadiis buu garaacay inta sanadkiisa istaajiyey: ina Allaha kula saanicin wamaa sanac. Qof kasto iyo wax uu sameeyaba iyo ficilkiisaba Ilahay baa abuuray. Marka afcaashaada adiga waa xaadith, adigu si aad ugu dhawaaqaysay waxa kale aad ku dhawaaqaysay xaadith ugu yihiin bay xaadith u yihiin buu yiri. Ayadaas waa wixii lagu dhibaateeyey alimaam Albukhaari, ayadaas ahayd. Yacni dad baa ugu dawgalay, muxuu saa u leeyihi? Ahlu sunnana yaana diidi karana ka soco mas'aladaasi. Marka ayuu wuxuuna leeyahay asagu hadda ayadii gaar uma tooganaye. Masalada hadda kitaabka uu wadaahay waxaa weeye, kitaabkana ujeeda maahna, ma masaladaad garan kartaa. Waxaa weeye masalada sheikhu uu sheegaya kalaamka Ilaahay waa qadiim, Ahlu Sunna saasay qabaan. Waxaa la isku khilaafay oo asax iyo qiil la isku khilaafay Muctazile iyo kheyr ma ahane, asax iyo qiil ahlu sunnada waxay isku khilaafeen kalaamka Ilaahay fil azali qadiimkii hore ma khidaab ma lagu magacaabi jiray mise laguma magacaabi jirin? Alkhidaab magacaha ma laha. Qiila nacam, alkhidaabu hadalka la iskula hadlay ee Ilaahay uu ku hadlay oo uu kula hadlay Ilaahay dadka waxa uu la khidaabayay waa lagu magacaabi jiray. Qaarna waxay yidhahan war maya, fiima laa yazaalu markii waxa lagula khidaabaa la helay baa alkhidaab lagu magacaabo. Waa mas'alo taas. Masalada labaadna waxa weeye kalaamka Ilaahay fi lazali hortii ayuu wuxuu u qaybsamayay amar iyo nahyi iyo khabar iyo insha iyo u qaybsamayey, iijaab iyo markaas u qaybsamayay kalaamka Ilaahay. Iyo warmaya fi ma laa yazaalu markii dad lagula hadlahayo la helay baa qaybtaani timid. Labadaa mas'alo Buu sheegayaa. Walkalaamu nafsiyu, Ilaahay kalaamkiisa, fil azali, hortii aan bilowga lahayn dhexdeeda, intaan qabla an yuujada man yukhaadabu bih, yusamaa, waxaa lagu magacaabayaa markaas, waxaa lagu magacaabaa hortii dhexdeeda, waxaa lagu magacaabaa khidaaban, mid la iskula hadlay. Xaqiiqatan baana lagu magacaabaa fil asax. Sabab muxuu xaqiiqa ugu ahaa khidaab? Qof lagu magacaabo lagama helin. Bisababi tanziili lmacduumi aladii sayujadu, dadkii aan jirinin ee la heli doonay oo macduumka ahaa baa waxaa laga dhigay manzilat almawjuudi. Marka alkhidaabu buu ahaa siduu kalaamullahi u ahaa, ma waa la isku haystaa? Hayru makhluuqin ma waa la isku haystaa? Buu weligiis wuxuu ahaanaa alkhidaabu. Waqiila laa yusamahu, qaarna waxay yidhahdeen kalaamka Ilaahay waagii hore laguma magacaabaynin shayga la yidhahdo alkhidaab xaqiiqatan, majaaznimo in lagu magacaabay maahan, biictibaari maa yuulu ilayhi, waagii wax day lacadama man yukhaadabu bihi, qof lagula hadlaan lahaynin idaaka markaas. Wainamaa yusamaa, waa la magacaabaa, huwa kalaamka Ilaahay, hu bihi waxaa lagu magacaabaa shayga la yidhaahdo alkhidaab xaqiiqatan. Waxaa xaqiiq ahaan baan hadda ka hadlaynaa, majaaz ka hadli mayno. Fima laa yazaalu, waxa aan dhammaanayn, cinda wujuudi man yafhamu wa ismaacuhu wa cinda ismaacihi iyaahu, qof fahmay, cinda wujuudi man yafhamu, qof fahmahaya markii la helay, iyo wa cinda ismaacihi, markii inta qof fahmahaya la helay, Ilaahayna uu maqashiiyey, laga bilaabuu alkhidaabu magacaahi xaqiiqa ku yahay, aana dhammaad lahayn waaligii. Saas yihin fima laa yazaal. Sida Ilahay u maqashiyey buu sheekhu ku kala qaaday. Wuxuu yidhi dee dadka Ilahay wuxuu ku maqashiyaa kalaamkiisa, ama lafdiba ku maqashiyaa sida Qur-aanka oo kale, ama bilaa lafdiba ku maqashiyaa sida Nabiyullahi Muusa u dhacday qarqalin caatiin kasoo qol ay leeyihiin war maya, lafdi baa isaga naftiisa lagu maqashiyey min jamiici aljihaad. Ama Qur-aanka rasuulkeenna waxaa lagu maqashiyey iyo dadkaba lafdi. Masalada halka uga soo tag, khidaab xaqiiqu ku ahaa iyo xaqiiqa kuma ahayn. Masalada labaad, walkalaamu yatanawac, walkalaamu nafsiyu fi lazali, Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala oo waxaan ka hadlaynaa ka nafsiga, kalaam oo dhan in nafsi iyo lafdi buu u qaybsamaa. Markaan kulahaa inaad ku fahamtaan rabay, hadda iska jir yase meesha kugu dhuumani. Yatanawacu, yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa ilaa amar iyo nahyi iyo khabar buu u qaybsamaa. Dee amar iyo nahyina mar buu day wuxuu u qaybsamaa amar iyo nahyi iyo khabar iyo istikbaar, xataa mar bay ku daraan. Waa sax, afartaas mar u kala go'aya: amar iyo nahyi, khabar, istikbaar. Adigu waxaas oo dhan ka fiican alinshaau walkhabaru. Markaas alinshaau dalab iyo khayru dalab loo qaybinaya. Dalab waa lix, khayru dalabna waa shantoo, waa koox. Saa tirahdidba qaybahaas kalaamka Ilaahay amar buu ahaa oo nahyi buu ahaa, oo kiisa khabarka ahay hadda khabarka ahay khabar buu ahaa, oo kiisa inshaha ahay hadda inshu weligii ahaa fi ma laa fi lazali fi lasaxi bitanziil saabiqi, waana bisababi. Oo hadda waxaa la yidhaahdaa labadii cilaba waa isku cilo. Amar waxaa la oran karaa, nahyi waxaa la oran karaa markii qof la amrahayo la helo oo la helo wax laga reebaye. Khidaab waxaa la oran karaa wax lagula hadlahayo markii la hele. Ilaahay baa subxaana watacaala jiray, kalaamkiisuna waa jiray, ummadaana lama helinin. Waxaanaan la helin maadaama la helaya wax laga dhigay, waxaa laga dhigay wax la helay, markaasuusan baryaynin. Xaqiiqatanna khidaab ahaa, waqiila ma ahayn, hadhow buu noqon doonaa. Xaqiiqatanna amar iyo nahyi hayr ahaa fi lasaxi wanadaru, wallahu aclam.